Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo aad iiga barteen inaad toddobaadkiiba mar halkan idinkaga tabiyo. Waa warbaahintii qaranka iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan daawadayaal. Inagoo muddo bilaa hawada ku kala maqneen oo ramadaankii soo soomna ayaynu dib isugu soo laabanay ciidihii kadib. Waxaynu barnaamijka ugu horeysa aynu u garanay in ay qeybta daahfurka nooga dhigto iyadoo sanadka dambe haddii ee baraali laga noqdo laga gaarayo Xaliimo Shariif Liima oo iyadoo ah qurba joog fanaaniinta inta badan qurbaha ku nool ee muddo 30 sano dalka ka maqnaa dalkii dib ugu soo laabtay. Liima, soo dhow.
Waan dhowahay, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa ugu horeyntii casumaadda aad igu casunteen TV-ga qaranka. Waan ku faraxsanahay, waana idinku wada faraxsanahay. Dhammaan shaqaalaha halkan joogna waan wada arkay, yacni aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad iiga barateen marba haddii aan soo dhaweeyo martida barnaamijka fanka iyo sugaanta in heeska ugu horeysa aan idinla wadaagno. Waxaan soo qabanayaa hees wadani oo kamid ah heesaaga Soomaaliya Dumi Mayso, ereyadeeda iyo laxankeeda.
Okay, heestan waxaa curiyey Mawliid Curjun, abwaan Mawliid Curjun oo jooga Edmonton ee dalka Canada. Waa meeshaan ku noolahay Canada, anigana dalkan ka imid. Musiga waxaa sameeyey Cabdiwahaab Cantarnaaji, laxankana sidoo kale Cabdiwahaab baa sameeyey iyo Curjun baan u malaynayaa, sax. Codkiina waa aniga. Duubitaanka codkana waxaa duubay wiil halkan jooga Yaaqoob la dhaho, isagana hadda Faridirya, isagaa iga duubay.
Codkana waa adiga?
Codkana waa aniga. Waa hees wadani ah oo runtii aan heesaha wadaniga waa midaan ugu jeclaa hadda. Ya, heesaha way badan yihiin, way soo socdaan, waa taxane, heeso badan waaye.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi Soomaaliya Dumi Mayso ayaan idinkaga dhex baxaynaa anaga iyo Liima. Dib ayaynu isugu soo laaban doonaa, Liinana qac inooga sii doontahay.
Way damin wayna degi insha Allah. Dadkaygu isdili maayo, dooxi maayo matadooda, dabka shidana way damin wayna degi insha Allah. Midka dilaya kii dhagaya kii dabin u qoolaya, haadan shisheeya kii wada midna dooni maayaan. Midka dilaya kii dhagaya kii dabin u qoolaya, haadan shisheeya kii wada midna dooni maayaan. Ha isku duubni dawadoodu, ha isdaryeelku wada jirkoodu, dulqaadkuna samahooda, Soomaaliya dumi mayse. Dadkuna waa ul iyo diirkeed, daa'imkeena noo dhooro. Ha isku duubni dawadoodu, ha isdaryeelku wada jirkoodu, dulqaadkuna samahooda, Soomaaliya dumi mayse. Dadkuna waa ul iyo diirkeed, daa'imkeena noo dhooro.
Weeye waisku diir midabkooda. Dadkaygu waa walaalo, dantooduna mid weeyaano, diintooduna Islaam weeye, waisku diir midabkooda. Ka dilaya kii degaya kii dabinu qoolaya, haadan shisheeya kii wada midna dooni maayaan. Midka dilaya kii degaya kii dabinu qoolaya, haadan shisheeya kii wada midna dooni maayaan. Ha isku duubni dawadoodu, ha isdaryeelku wada jirkoodu, dulqaadkuna samahooda, Soomaaliya dumi mayse. Dadkuna waa ul iyo diirkeed, daa'inkeen ha noo dhowro. Ha isku duubni dawadoodu, ha isdaryeelku wada jirkoodu, dulqaadkuna samahooda, Soomaaliya dumi mayse. Dadkuna waa ul iyo diirkeed, daa'inkeen ha noo dhowro.
Alla ilaahay, hees baa ka dhacday mar haddii aad tiri Soomaali waa ul iyo diirkeed, meel lagu kala haraayo ma lahan.
Malaha, isku dhaqan, isku diin, isku af, isku dhiig.
Si wanaagsan.
So marka meel lagu kala haraayo malaha.
Si wanaagsan, meel lagu kala haraayo ma lahan. Waa tahay, heeskan ayaa jeclaan lahaa inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo. Adi maa jeclaatay inaa heeskan abwaanka ka codsatid oo ka dalbaday, mise isagaa ku gartay?
Wallaahi been kuuma sheegaye. Horta sideedaba anigu dhowr sanadoodan fanka ka maqnaa oo aan hakad geliyey. Marka haddaan soo laabtay. So markaan arkay yacni programka iyo nidaamka iyo wadanka maaragtay iyo shacabka iyo miidiyaha iyo dhibaatadan waxaan maaragtay markaan arkay ayaan qayrooday. Anaa ka codsaday abwaanka.
Si wanaagsan.
Waxaan dhahay waxaan u baahanahay heeso wadani ah runtii taabanaysa ummadda Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Marka anaa ka dalbaday oo ka codsaday.
Aad iyo aad. Maxaa marka dareenkaas gaarka ahaa kugu dhaliyay maadaama bulshadii iyo
Aad iyo aad, aad iyo
inaa heeskaas wadaniga qaado? Waa tahay, dhankii su-aalaheena barnaamijkeena usoo laabaneynaa. Xaliimo Shariif Liimo ayaa inta badan lagu yiraahdaa. Liimo Shariif maxay kuugu baxday? Yaas kuu bixiyey?
Wallaahi been kuma sheegaye, sheeko dheer ugaa. Horta Xaliimo waa magacayga runta ah, so waa Xaliimadii oo lasoo gaabiyey.
Intii dambaa marka Liimo laga xaadiyaa laga reebay.
Haa.
Waa gartay.
Sheeko run ah oo dhacday ahayd sheekadan. Wax yar baan kaaga taabanaya hadduu Alla yiraa. Markaan anigu waxaan ka baxay high school Banaadir.
Dugsi sare ee Si wanaagsan.
Dugsi sare Banaadir aan dhiganay. Marka waxaa jirtay riwaayad uu sameeyey Saciid Saalax Axmed. Waxaa la dhihi jiray Bacad Celinta.
Si wanaagsan.
So marka riwaayaddaas markaan sameynay, dhowr meeloodaan ku dhignay as arday ahaan. Kooxda Iftinseria ayaan ahayn markaa.
Si wanaagsan.
Markaas waxaan ku dhignay Scola Polizia iyo Circolo Ufficiale militariga loo dhigay. Iyo waxaan ku dhignay Xalane oo ardaydii annaga naga horeyso Cali Shiine ahayd oo ku jirtay marka barnaamijka loo dhigay. Marka habeenkan ka dhigaynay Circolo Ufficiale, anu waan xanuunsaday.
Si wanaagsan.
Marka ma aqaan, waxbaan meesha ka cunay, cunto cashaa jirtay. Xoogaa yar waa Caloosha xoogaa.
Cashadii.
Haa.
Si wanaagsan.
Markaasaan riwaayadiina anaa ka actor ahaa oo mathilaya. Marka anoo stagekii saaran ayaan kasoo degtay. Markaas xanuun baa i qabtay. Marka abwaankii sameeyey ee heesta waa Saciid Saalax Axmed oo riwaayadda lahaa. Markaasaan alla Saciidow, liin dhanaan ii raadi, liin, because waa labalaboonayay. Soo marka liintiiuu ii dalbay. Liintiyaa la ii keenay. Marka liintiian saas u dhuuqay.
So Liima halkaasay ka timid.
Ah, magaca Si wanaagsan.
Halkaasuu ka yimid. Haya, halkaasuu ka yimid.
Waa tahay. Si qurux badan maadaama liintii adigoo shaqadii ku jiro si
Marka mar walba markaan gabagii ama heesihii kasoo baxo, waan soo cararaya stageka gadaashiisa taga, liin badan iyo cusbaa la ii keenay, markaas waa nuugayay, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Soo Liima saasay iigu baxday.
Saasay
Siciid Saalaxaana ii bixiyey magacaa.
Aad iyo aad. Goormaa marka wadanka ka tagtay?
Aniga wadanka waxaan ka tegey dagaalka markuu dhacayay maanan joogin.
Si wanaagsan.
Markaasaan dhoofay, trip waxaan aaday Imaaraadka oo qof ganacsataan ahaa. Laakiin markaan iskuulka dhameeyey dowladdan u shaqayn jiray. Wakaaladda batroolkaa shaqo ka bilaabay ahayd. Kadib Bay Bakool geeda batroolkiisaan aan haye mas-uulka ahaa. Kadib waa ruqsaystay. Soo waxaan bilaabay ganacsi. So tripkaas aan aadayay markaasi, markaan baxay oon alaab doontay iyo dalabaad aan doontay ayaa dagaal ku dhacay. Marka jidka ay igu xirmo, maba kusoo noqonin Soomaali.
Si wanaagsan.
Ya, anoo 28 camal days maqana ayaa dagaal ku dhacay.
28 maalin adoo maqan. oo Dalka ka maqan.
Anoo maqan. So kadib markaa waxaan haystay viisada oo multiple visa oo Maraykanka. So kuma soo noqon karin wadankii, walaalahay, ehelkii, Soomaaliya oo dhan, deris, dadkii oo dhan aan waayey. So waxaan hakad ku ahaa Imaaraadka one year. Kadib viisadii aan ka faa'iidaystay, sidii baan Canada ku tegay.
Okay. Maasha Allah. Waa taa
Adee 91kii aan galay Canada.
Oo, 91-dii. Waa taa, muddo 30 sano ku dhowna wadanka Waa taa.
Waa ka maqnaa,
Fanaaniinta qorbaa ayaad ka mid tahay. Sidee marka kuugu suurta gashay in adigoo xagga joogto fanka haddana bilowday, haddana hakad kaa galo?
Wallaahi horta meesha markaan tagnay fanaaniin badan ma fanaaniinba ma joogin. Waxaa markaa joogay, maasha Allah, Xasan Aadan iyo waxaa joogay Cabdiqaadir Jubbo. Fanaaniintii waaweyneed labadaasaa joogtay markaas aniga aan tegayay.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaa jirtay koox la yidhahda Sheego Band oo markaa haysatay Maraykanka iyo Canadaba. Soo markaa kadib wiilan walaalkay ahaa ayaan idhi, maxaan u sameyn weynay koox oo aan abaabulno oo band ah? Halkiiyaan marka ka bilownay inaan fanka soo celino oo annaga aan bilowno.
Si wanaagsan, oo qurbihii aa ka
Ahaa, marka waxaan ahayn Libaaxyada Banaadir.
Si wanaagsan.
Kadib waxaa soo baxay haddana isla markiiba nala socdayba, annaga nala tartamayay, Shego Band iyo maxaan ku irahdaa, Royal Bandna waa jireen. Jaamac Yaraaba ka kiin aabaheed baa ku jiray qoladaas.
Jaamac Yare, Si wanaagsan.
Jaamac Yar. Soo marka saddex kooxaan ahayn. Meeshiiaan ka aas-aasnay oo aan ka dhisnay fanka inaan dib u soo celino. Runtii marka la sheegana oon kuu sheegana, fanka sida dagaalku dagaalkii kadib ama markuu dagaalka dhacay meeshuu ka soo aas-aasmay ayuu ahaa fanka. Dadkii soo dhisay oo bilaabayaan ahayn annaga saddexdan koox, inkastoo hadda Ingiriiska iyo Minneapolis uu u wareegay.
Si wanaagsan. Halkaas ay tartankaada kasii socdo. Waa mahadsan tahay. Dhankii kaalimaha sugaantaynu ku laaban doonaa hadduu Alla idmo, balse markii loo eego gabdhaha fanaaniinta ah ee qurbaha ku nool, galaankalka iyo horumarka sida uga sameynayaan fanka, si ahaan adi see u aragtaa?
Wallahi it was cool. Yani wadankana waan ku cusbeen.
Si wanaagsan.
Dhaqankiisa maanan aqoonin. So hobbyay noo ahayd, yani hobby inaan meeshan un baan ka bilownay. Qofkana markuu horey fanaan u ahaa, weli wuxuu sii jecel yahay wuxuu hobbyga u lahaa, moogta.
Si wanaagsan.
So for that reason ay ahayd, laakiin happy aan ku ahayn. Wax dhibaato anan kalama aanan kulmin inta aan wadnay barnaamijka. Waa la iswada jeclaa, inkastoon wada tirtami jirnay saddexda kooxood, laakiin at the same time waa iswada jecleen, waa iswada ixtiraamaynay, ra'yaan kala qaadanaynay, yani waa wada shaqaysanay.
wada Shaqeyn wanaagsan ay idinka dhexaysay.
ay naga dhexaysay, haa.
Waa tahay. Dhankii kaalimaha sugaantay ku laabanayna, inagoo iska sii horumarinayno wadaniga, maadaama Liima Xamar joogto oo laga rabo warbaahinta qarankana joogto in wadanigii laamis aynu ka gudoono.
No problem.
Waxaan rabi lahaa qarannimo inaad soo qabto iska labaad ee barnaamijka.
No problem. Waa silsiladii saddexaad.
Hal hees baa jirtay oo iyadana aan already soo daayay, YouTube-ka ku jirta, iyo tan hadda qaaday, tanna waa tii saddexaad. Soo heesuhu way badan yihiin, way soo socdaan.
Si wanaagsan way soo socdaan ee
Mawliid unbaa wada sameeyey. Waxaa jirta weli hal hees aan aada u jeclahay, uu sameeyey abwaan oo jooga Nairobi isagana, Cabdilmutalib baa la dhahaa yarka, laxankana asaa saaray. Ayadana insha Allah markaan Baydhabo kasoo noqdaan ku maqashiin doonaa.
Hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Heeska marka Qarannimo waxaa iskale erayada Mawliid, Laxankana waa Cantar Naaji.
Mawliid. Haa.
Muusigada.
Musiga Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Cabdiwahaab Cantar.
Even laxanka isagaa iskale, Mawliid baa leh.
Mawliid Curjun iskale. Waa tahay heeskaasi Qarannimo.
Cabdiwahaab xataa meelo yar yar oo aan ka bedelay isagaan ka codsaday choruska inuu ii bedelo, because rhythmka heesaha markii laxanka la saaro, muusikada mathalan noocaa rabtid markaad dalbato, waa inay israacaan macal choruskii, moogta? Soo choruska xoogaa wuxuu noqday chorus oo sida heesihii Xasan Aadan qaadi jiray oo kale, muusikada la bedelayay, sida Beledweyne oo kale, muusikadii isbedbedelaysa.
Si wanaagsan.
Soo marka aniga waxaan ka codsaday, saasuu usoo sameeyey in fact abwaanka erayada leh, laakiin anaa Cabdiwahaab ka codsaday inta yarta ah israaci un yani, ma rabin inay dheeraato.
Muusigii Si wanaagsan.
Baryahana waxa waaye heesaho labaaleydaa la jecel yahay oo dadkana ku raaxaystaan.
Si wanaagsan.
Heesaha dhaadheer is boring little bit.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, heystan Qarannimo oo ereyada iyo laxanka iska leeyahay abwaa Mawlid Curjin, muusigadana uu tumay Cabdiwahaab Cantar Naaje, codkana ay ku luuqeynaysa Liimo Shariif ayaan idinkaga dhex baxayaa.
Dadkaygu ma qaybsamo, ma kala qaadmi karayo, qoys qoys uma kala baxee, qarannimo nima ideeqdaa. Dadkaygu ma qaybsamo, ma kala qaadmi karayo, qoys qoys uma kala baxee, qarannimo nima ideeqdaa. Waa qaali wada jirku yee, waa qaniiskaashigu yee, waa qaali wada jirku yee, waa qaniiskaashigu yee, Baa ideeqaa. Waa qumani weelkoodu yee, waa qiimo isaaminkooda. Waa qumani weelkoodu yee, waa qiimo is-aaminkooda. Waa qadaf qadaf kala tageenu, waa qadaf kala tageenu. Waa qumani weelkoodu yee, waa qiimo is-aaminkooda. Waa qumani weelkoodu yee, waa qiimo is-aaminkooda. Waa qadaf qadaf kala tageenu, waa qadaf kala tageenu. Qabiil ma rabe waa qurun, hoobalow qaxar weeyo ma rabo, waa qiimo beele, igada igada igada, waa qiimo beele. Qabiil ma rabe waa qurun, hoobalow qaxar weeyo ma rabo, waa qiimo beele, igada igada igada, waa qiimo beele.
Waa tahay, qabiil marabe iga daa.
Qabiil ma rabee waa qurun.
Waa qurun, si wanaagsan.
Ahay, qurun waay qabiil.
Si wanaagsan.
Virus nagu jiro waay, waa Waa cudur xun, Ilaahay ha naga bixiyo.
Si wanaagsan. Aamiin, aamiin.
Ilaahay ha naga bixiyo.
Aamiin, alla.
Waxaa runta markay imaado, Soomaali meel kastay joogto Weligood ha isku taagnaadaan ama ha isjeclaadaan, annaga unbaa isle.
Si wanaagsan.
Ya, annaga unbaa isle oon ishuraynin oo hiil iyo hoolaba isjecel.
Si wanaagsan, oo maalinta isku baahdaan.
Waxaan u baahannahay keliya midnimo wax la yiraahdo. Midnimada haddi iimaanka inaan suganno iyo midnimo, labadaas unbaa naga maqan.
Si wanaagsan.
Wax kale ma jiraan. Marka Ilaahay noo sakhiro.
Aamiin.
Insha Allah.
Waa tahay, ma jiraan heeso aad adigu lahayn oo fanaaniin kale ay leeyihiin oo aad qaaday?
Wallaahi way badan yihiin heesooyinkaasi. Waxaa ka mid ahaa, infact markaan xagga heesaha ka bilaabaynay, waagaa maba jirinba abwaan, ma joogin meesha.
Si wanaagsan.
Hal qof oo hal nin oo abwaana markaa noo joogay, Allaha u naxariistay, wuu dhintay. Ilka Casaa la dhihi jiray, haa.
Si wanaagsan.
Asaga laftiisa heeso badan uu ii sameeyey. Laakiin heesihii fanaaniinta lahaa aan qaadi jiray waxaa ka mid ahaa aan aad u jeclaa heesihii Luul Jeylaani, Faadimo Qaasin, markay noqoto dhanka banaadiriga. Dhanka caadiga oo Soomaaliga keenana waxaan qaadi jiray Zahra Dawo, heeseedaan aad u jeclaa, iyo Kinsi Aadan iyo Tooxow heeseeda. Hadda xataa heesahan wadaa way ku jiraan, haa.
Xabiibo Xasan Tooxow. Si wanaagsan.
Aadan u qaadi jiray.
Waa tahay, marka inta heesaha ah oo aad fanaaniinta kasoo qaaday waa kuwa oo fanaaniinta leeyihiin oo adiga aad dib u qaaday?
Waxaa jirtay mathalan oo hid noqotay xagga markaan stageka ugu horreeyaan istaagnay hees Faatimo Qaasin lahayd oo Macaanow la dhihi jiray.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Waa tahay, heestaas qudheeda daawadayaasha mala wadaagi karnaa?
Haa, qasab.
Waa tahay. Heeskaasaan jeclaan lahayn inaan dib u xusuusano, maadaama aanba aada u jeclaa Faadimo Qaasin heeseeda oo inta badan aan aada uga helo.
Ilaahay u naxariistaa.
Aamiin, Allah u naxariista. Heeskaas Macaanow soo maaha?
Macaa waxa waaye Riwaayadii ku jirtay, laakiin ma xasuusan karo.
Ereyada maxaa?
Laakiin heesaheedoo dhan aadaan u jeclaa. Maasha Allah, Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, Allah u naxariisto.
Gabar walaalay ahayd.
Aad iyo aad. Heesta Macaanow daawadayaal ayaan idinkaga dhex baxaynaa, dib aan iskugu soo laabanay barnaamijkeena qaybaha ka harsan inagoo sii dhammaystiran doono.
Fankana jeclaa.
Ehe wale makaa maarmiye, milkiga ehe wale makaa maarmiye, macaanow adaa adaa adaa, milkiga ehe wale makaa maarmiye, milkiga ehe wale makaa maarmiye. Maalkii adduun midigtay la saare makaa meel maraaye. Maalkii adduun midigtay la saare makaa meel maraaye. Mankiyo miirkay adigas kumaage, mankiyo miirkay adigas kumaage, macaanow adaa adaa adaa, milkiga ehe wale makaa maarmiye, milkiga ehe wale makaa maarmiye, macaanow adaa adaa adaa, milkiga ehe wale makaa maarmiye, milkiga ehe wale makaa maarmiye. Misbaaxii ifaaya tahay meel madow lagu meel maraaye. Misbaaxii ifaaya tahay meel madow lagu meel maraaye. Mii magaalaan maseelka ka waaye, mii magaalaan maseelka ka waaye, macaanow adaa adaa adaa, milkiga ehe wale makaa maarmiye, milkiga ehe wale makaa maarmiye, macaanow adaa adaa adaa.
Kiga ahee.
Milkiga ehe wale.
Makaa maarmiye, aad iyo aad.
Xusuusii waaye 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 heestan.
Si wanaagsan.
Muusikada xoogaa waa Cabdiwahaab baa ku farayareystay oo casriyeeyey.
dib loo Yaa ku casriyey marka?
Cabdiwahaab Cantar Naaji, of course. He's my musician. Aniga musician kale ma qabin.
Musician.
Aad baan uga mahad celinayaa, in fact, siduu iigu tumay heesahan soo wada socda hadda.
Si wanaagsan.
Codka duubitaankana waa sidaan kuu sheegay. Heesaha dhanba waa Yacquub.
Yacquub. Si wanaagsan.
Yeah, he's good guy.
Heesaan dhammaantood Xamar ku duubta miya?
Heesahan hadda intaan ku duubay, haa.
Waa tahay. Maadaama hadda Xamar aad ku sugantahay muddo dheer oo waqti dheerna aad ku maqneed, ka waran Xamar fikraddii aad ka qabtay intii aad wadanka maqneed iyo markaad dib ugu soo laabato, horumarka, amniga iyo dhaqaalaha ka jiro?
Maasha Allah, waa su-aal runtii aada qiimo iqaayo u leh in laga jawaabana runtii sida dhabta ay u baahan.
Si wanaagsan.
Wallaahi been kuuma sheegaya, markaan joogay qurbaha waxaan miidiyahan ka socda iyo fikradda aan ka qabnay wadanka, anigoo yani to be honest, yani runta kuu sheegaa, waxaan arkay iyo markaan imid wax isu dhowba ma ahaba.
Si wanaagsan.
Subxaana casa wajalla, yacni wax fikradaha aan ka qabno dadkeena, anigu gaar ahaan anaa iska hadlayo, fikradda aan ka qabay iyo markaan imid waxyaabaha aan arkay iyo lifeka siduu halkan yahay, sida loo socdo, Sida loo dhaqmayo, wadanka siduu haadi u yahay, dadka siday isu jecel yihiin, yacni wax mucjizo ee ila noqotay runtii.
Si wanaagsan.
Waana ku farxay. Farxadda aan ku farxay iyo markaan dalkaygii imid oo aan arkay, go-aanan isla markiiba gaaray inaan anigu soo wareego. Hadda waa noqonaa hadduu Alla yiraa. Waa xagga waa kasoo kitaaba guranayaa bis waay, halkaanaan soo degaa hadduu Alla yiraa. Yacni waxaa aan la yaabay waaga markuu beriyo, dadkii oo dhan soo wada kacaya, iyagoo qof walba mashquul ku ah inuu quutiliyoonkiisii shaqaysta, owlaadiisii u kaca, kii business qabaa, kii dowlad u shaqeeya, kii yacni everyone oo magaaladan jooga, dadkasay busy u wada yihiin.
Si wanaagsan.
Waqtiba aanan u hayninba miidii iyo mataqaanaaye iyo waqti dhumis iyo yani nin walba uu ordaya mustaqbal.
Si wanaagsan.
Magaaladiiyo qurux badnaanayso oo adduun dhismo ka wada socdo oo yani waxyaabo badan baa isbedel, oo dhaqaatiir xataa aadan uga baahnayn dibadda, oo magaaladii oo dhan different kind of doctors ay joogaan, oo wada private oo wada clinic ah, businesska si wanaagsan u socdo, shacabkii oo wada happy ah, cuntadiioo fresh ah, cuntadiioo macaan ah, Yaa caanihii geela, dhaylihii, adduunkii, wixii oo dhan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Bacdeen wax walba raqiis halkaa, wax walba dollar, nus dollar, $2, waaba yaabanahay.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaa hadda kan maba ahani. Marka weli waxaan jeclaan lahaa adoo raalli ah inaan usii sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan, kana dalkeenna ah.
Si wanaagsan.
Dalaan dalkaaga ahayn dalkuuma noqonayo, wallaahi oo bilaahi.
Si wanaagsan. Horaaba loo yiri dalaa dalkaaga ahayn waa dareen ku joog.
Wallaahi, Wahay, waxa la sheegayana don't believe it, guys, no. Halkan kaalaya, runta indhihiina ku arka. Wallaahi bilaahi waan jeclaaday, waana soo socdaa aniga.
Aad iyo aad, waan soo degayaa leedahay.
Waan soo guurayaa, haa.
Si wanaagsan.
Inta joogtana Soomaali meel kastay joogtaba, Allah ku ammaana yeelo.
Aamiin.
Annagoo dhan meel meesha runta markay imaado, innagaan isureynin, innagaa isjecel. Hees waxaa jirta oo hore usoo daayey oo dhahaysa, muujinaysa yacni shacabka Soomaalida, Soomaaliya, yani magaca Soomaali qof kastoo wata, yacni kalgaceelkii hooyooyinkeena nagu soo dhaleen weligii kama baaba'ayo, yani wadnaheena iyo qalbigeena iyo dhiiggeena. Runta markay imaada annagaa isle.
Annagaa dad isku xidhan. Si wanaagsan.
Ilaahay nin walba meeshuu joogaa ku ammaana yeelo.
Aamiin.
Waxay u baahan tahay Soomaaliya midnimo iyo samir in la yeesho. Sabray u baahan tahay. 30 sano ayuu burbursanaa wadankan. Wuu soo kaba hadda, alxamdu alshukru. Saan maba filaynin aniga markaan imid oon arkay, wallaahi ma filaynin.
Si wanaagsan.
Wax yaraa noo dhima. Marka baryada Ilaahay lagama daala ee Ilaahay wadankeena hanoo hagaajiyo.
Aamiin.
Allah hanoo hagaajiyo.
Aamiin. Ka waran meelo oo waxaa la dhisay wadamada horumar oo kaleeta oo dalxiisyada ay u tagaan, si Muqdishona dadka ku nool ay u helaan meelo loo dalxiis tago, lagu sheekaysto. Weli ma tagta meelahaas inta Xamar joogta?
Wallaahi been kuma sheegaye, muxuu ahaa beerta nabadda?
Beerta nabadda.
Koraan ka arkay, weli ma aanan gelin. Weli ma aanan arkin, laakiin Liido waan soo arkay.
Si wanaagsan.
Waxaan ku soo wareegay Muqdisho idilan kusoo wareegay, area to area, inaan arko guryaha sida loo dhisay, siday wax isku bedeleen. Anigu lafteeda guryahayga hadda inaan dhisaan oo imid.
Si wanaagsan.
So marka waan soo wareegay, waan soo indhe indheeyey meel walba. Yacni maasha Allah, Waxaan ka sheegay dambi horay u socotay, Xamar ma soo noqonayso.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Xamar keliya meehe, Soomaaliya oo dhan baan ilaaba. Hadda Baydhabaan haddana u socdaan soo arkaa insha Allah.
Hadduu ay baraali ka noqdo. Waa tahay, dhankii fanka ee una laabanaynaa. Ma jiraan heeso aad adigu isla qaadeen fanaaniinta ragga ah?
Wallaahi weli ma soo bixin.
Ama heeso lamaanaa oo aad qaado ma jiraan?
Waa jiraa heeso oo banaadiri oo wada jeceel ah iyo kuwo la isku daadinayo.
Si wanaagsan.
Aniga iyo Jaajumo baa diyaarinay, laakiin weli ma soo daynin. Way soo bixi doonaan insha Allah.
Waa tahay.
Heeso oo darandoori waxaa jiray Luul Jeelaani marar badan aan tuur isla marnay oo aan wada qaadnay, isla heesaheeduna isu dhiidhiibaynay.
Si wanaagsan.
Walaalkay oo hadda ka fariistay fanka, sidoo kale heesaheeni markaan joognay xagga aan darandoori ku wada qaadi jirnay.
Si wanaagsan. Waata heeska marka Luul Jelaani aad isla qaadaysaan, haddii aan dib ugu laabano, maxay ka hadlaysaa?
Wallaahi waxay ka hadlaysay jaceyl un, waa badan yihiin.
Si wanaagsan. Gabdhahana jaceyl way isla qaadi karaan. Waa tahay. Ma jeclaan lahayd marka inaad ku biirto kooxaha heerka qaran ee dalka ka jiro?
Why not, of course. Anaaba qaran socda eh.
Si wanaagsan. Kooxdee jeclaan lahayd inaad ku biirto?
Wallahi ma kala jecel, kulli way ii wada siman yihiin.
Waa Beri, Horseed, Heegan.
Wallaahi kulligood waa ii wada siman yihiin.
Midkii aad fursad u heshaa ku biir.
Fursada sheegaysa kulliyaan la galaa haddaan rabo. Inta kulli waan qaybsan.
Si wanaagsan, waa ka mid noqonaa leedahay. Waa tahay.
Maasha Allah.
Heeso badan oo banaadiri ah ayaa qaadataa, tee xusuus gooni ah kuu leh heesaha banaadiriga aada qaado?
Wallaahi heesaha way badan yihiin, laakiin dad baa lahaa. Laakiin hadda waxaan qabtay hees hadda Maqsuud la dhaho. Heestan waxaa sameeyey miraha Axmed Cadde Iikar oo hadda halkan jooga. Laxankana waxaa saaray Kiilar.
Si wanaagsan.
Ilaahay u naxariistay asna wuu dhahay. Heestan waxaa la sameeyey 1994.
Si wanaagsan.
Waqti uma aanan helin aan ku soo saaro.
Aad iyo aad.
Soo haddaan fursad u helay. Waa muusikadii Cabdiwahaab Cantarnaaji, erayadii sidaan kuugu sheegay Axmed Cabdi Iikar, codkii oo aniga ah Iyo laxankii oo Kiilara.
iyo laxankii oo Kiilara. Si wanaagsan.
Waana hees cusub oo jeceyl ah. Taariikhay kusoo baxday aanan jeclayn hadda halkaan inaan ka sheego.
Si wanaagsan.
Codka duubidana waa wiilkayga yarka Yacquub.
Si wanaagsan, Yacquub Virginia. Waa tahay, heeskana ku gabagabaysan doonaa daawadayaal, balse intaynu soo xirin barnaamijkeena, adigoo fursadda ka faa'iideysanayo aynu ku wada kulannay barnaamijka qayb igaga noqotay, ciddaa salaamaysa kolley darfaa waa lagugu dhegayaa mar haddii aad Xamar imaado.
Haa, wallaahi waxaan salaamaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan wadanka inta joogta. Waxaan kaloo salaan u dirayaa caruurtayda aan jeclahay iyo caruurtan ayeeyada u ahaa, walaalahay iyo caruurtay dhaleen oon habaryaraha iyo eedadii ayeeyada u ahay, dhammaan asxaabtayda oo idil oo qurbaha iyo halkanba jooga.
Si wanaagsan.
Maryanaa kamid oo hadda ila socota iyo walaalaheed, maasha Allah, iyo ayeydeed eedadeed aan jeclahay, qof wanaagsan oo ahlu kheyr oo aad mar walba ii duceysa. Fankaa la yiraahdaa iyadana Faadimo.
Si wanaagsan.
Waxaan inta aan haddana waan rabaa inaan uga aan salaamo oon ciid mubaarak aan dhaho everyone oo aan soo magacaabay iyo intaanan magacaabinba, iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Adiga iyo waxaan ku iraahdaye kaamiramankaaga iyo DJ-gaagaba barasho wanaagsan.
kaamiramaanada
Idinkana waan ku farxay muuqaalkiina. Insha Allah kulankii noogu dambeeyey Ilaahay noogama dhigo mar labaad, Allah noo wada kulmiyo.
Aamiin.
Insha Allah.
Aamiin allahna. Waata aada u mahadsan tahay Xaliimo Shariif. Liima ayaa inta badan ku magac dheer tahay, Liimo Shariif ayaana loo yaqaanaa. Iyada ayaa gunta iyo gunaanadka barnaamijka halkan ka salaamaysa annaga iyo dhammaan kaamiramaanada barnaamijkan quruxda badan idiin duubay. Guud ahaanteena annaga iyo Liimo oo isku duuban waxaynu idin leenahay ammaano Allahanoo si gaara ugu mahad celinayo kaamiramaanada barnaamijka duuba ee kale ah Daadir Haaruun iyo Nasteexa Cabdijaliil, halka dhanka farsamada uu yahay Muuse Cabdi Cali. Dhammaanteena isku duuban waxaynu idin leenahay ammaano Allah iyo heeska ugu dambeeya barnaamijka ee Maqsuud.
Ganaade male maseelka maqri iiga dhowre.